Yaa yidhi sheekooyinkeena Soomaaliyeed caalamku uma gaadhsiisna? Laga bilaabo masraxyadeennii maxalliga ah oo ay ka soo baxeen lejannadii Soomaaliyeed Magool iyo Xasan Aadan Samatar iyo Saado Cali, ilaa red carpetkii ayuu noogu keenay filmmakerka Maxamed Sheekh filinka la iraaho Barni. Waa filinkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey filin loo magacaabo abaalmarinta Mahrajaan Albaxr Alaxmar Sinema Adduwali. Barni waa sheeko yaroo ku socota ina yaroo Soomaaliyeed oo luntay, tiyo lagu maqan yahay aroos Soomaaliyeed oo ka dhacay tuulo yar. Walaasheed iyo saaxiibadeed ayaa xilkaa isa saaray inay safar galaan ay ku helaan inanta, iyagoo muujinaya xoogga qoyska iyo saaxiibtinimada iyo adkaysiga. Filin xambaarsan sheeko dhaqameed Soomaaliyeed kuna gudbinaya adduunka oo aanay bilow ahayn. Run ahaan waa daqiiqado taariikhi ah, iyadiyo kooxda filinka ka dambaysa ay sheekooyinka Soomaaliyeed gudbinayaan oo gaadhsiinayaan masraxyado caalami ah. Inkastoo filinku aanu ku guulaysan abaalmarinta, haddana waa guul weyn in loo magacaabo. Filinkeebaad is leedahay wuu ku istaagay in lagu xigsiiyo in la magacaabo?